Deeqdani oo iskugu jirtay qalabka xafiisyada wakaalada biyaha Wajaale iyo macluumaadka shaqaalaha ku howlgeli lahaa degmada Tog Wajaale ay ku shaqayn lahaayeen ayaa si rasmiya lagu wareejiyay mas-uuliyiintaasi. Waxaana goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan, agaasimaha waaxda wakaaladaha wasaaradda khayraadka biyaha Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan iyo xubno kamida Firdows Diiriye, isku duwaha wasaaradda biyaha, oo dhammaantoodba ka qayb galay wareejinta deeqdani. Islamarkaasina waxaa si kooban uga hadlay maamulka degmada Tog Wajaale oo soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland ayaa iyaguna tilmaamay in degmada Tog Wajaale ay hay-adda UN Habitat iyo weliba sidoo kale wakaaladda biyaha Somaliland ay dadaal ugu jiraan sidii ay u samato bixin lahaayeen ama u horumarin lahaayeen guud ahaanba biyaha ka jira deegaanadaasi.
Gudoomiye, halkan waxaan wada soconaa hay-addii UN Habitat. Waynagii Hargeysa ku shaqeynay ambassador, arrinkii baan wada soconaa. Qoladayna hor fadhida waa biyo adeegsadayaasha Wajaale. Waxaad moodaa mashruucii biyaha Wajaale waxaa yar kala horreeyey samayntii kambaniga iyo samayntii ururka biyo adeegsadayaasha ayaa ka hor samaysatay mashruucii biyaha. Waxay inay mar wada dhamaadaan, laakiin adu taasina inagii dambe isla dhignay jadwalkeeda meel ka dhignay. Marka dee siday u kala sarreeyaan baynu wada guraynaa. Waxaanu soo marnay magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Inta badan maarata xafiisya ku soo sameeyay. Waxaan leeyahay xarunta Hargeysa u baxsan. Maanta waxaynu joognaa Wajaale, degmadaadii. Waxaan doonaynaa markaa inaynu u furno xafiiskii guddiga biyaha adeegsadayaasha. Sababta aynu hore ugu furaynaa waxa weeye howlo badan baa kulley u yaalla iyaga, waayo magaalada magaalo hore biyo ugu jireen maaha. Dadki waxay u baahan yihiin wax la fahamsiiyo, waxay u baahan yihiin mashruucii lala socodsiiyo. Wuu raagay mashruucii, sababta uu raagay inaan maaragta dee dadku sheegan baa la rabaa, waayo innaga iyaga inoogu furan maamulin dadweynaha, si markaa dadkii ay mar walba ay hawsha meeshay marayso ay ula socdaan. Marka waxaan isla garanay hay'adda UN Habitat iyo kitaabada degmada noo jooga inaan maanta idiin nimaado oo aan xafiiskii u furno oo aan qalabkiina u furno, oo laga bilaabo wiigaanka soo socda marka qalabkaa la rakibo ay noqdaan xafiis shaqaynaya.
Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda UN Habitat. Maalin hore ayaan shir meeting ku galnay Ambassador Hotel. Waad arkaysaan inay markiiba iyagu ka soo jawaab bixiyeen howlihii aan ku wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda khayraadka biyaha, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda Baashe iyo agaasimaha guud, say u dadaalayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna haddaanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo hawl qaran ku mashquulsanaa, doonayay inuu nagala soo qayb galo, isagana waxa weeyaan hawshaa qaran, hawsha qarankuna sida way badan tahay, arrinkaasuu awgeed uu ku mashquulay. Sidaa awgeed ana ka wakiilay guddoomiyaha degmada. Kulley waxaa waajiba sidaa injineerkuba ka dhawaajiyey, aad bay dibudhac badan baa horta ku dhacay xagga biyaha, laakiin waxaa la isla qaatay wixii ka dambeeya in la dardargeliyo intaa imika sanadka ka hadhay ayaa la isla qaatay. Hay'adihii oo dhan ayaa la isla wada qaatay. Wata aad arkaysaa maanta madaxoogii hay'adda UN Habitat inay Water Using Association ay u keenaan qalabkii xafiiskooda, biyo isticmaalayaasha iyo kambaniga ayaa u dhexeeya. Kulley waad ogtihiin, laga soo bilaabay ilaa waqtigii Ingiriiska degmada Wajaale ma helin wax biyo ah. Maamulkii nahay iyo anagoo ka wakiila bulshada degan degmada Tog Wajaale, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ballanqaadyadii uu sameeyey waqtigii campaign-ka ee ololaha lagu jiray, saddex mashruuc oo waaweyn ayaa la ballan qaaday. Saddexdii mashruucba indhihiinaad ku aragtaan way fuleen. Waddada ayaa kow ka ahayd oo lafdhabar ahayd, oo umusha marka halkaa laga qaado Gabiley inta lagu sii wado umushu dhexdeeda ku dhiman jirtay.
Muhiimad waxay cusbitaalkana sidaad ka warhaysaan u dhamaaday, biyihii oo maanta gebageba ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda maanta talada dalka haysa oo wadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.